Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyo guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa maanta xarunta ciidanka daraawiishta booliiska waxa uu kulan kula qaatay madaxa EUCAP ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan xafiiskiisa, kuwaasoo uu kala hadlay dardargelinta iyo sare u qaadidda tayada ciidanka daraawiishta booliiska oo ay si gaara uga taageeraan taliska ciidanka. Taliya Asad ayaa marka hore uga mahad celiyey EUCAP taageeradooda joogtada ah ee ay siiyaan ciidanka booliiska, wuxuuna mar kale ku bogaadiyey in ay dadaalkooda ku aadan xoojinta iyo sare uqaadidda tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan daraawiishta, ay sii xoojiyaan si ay Soomaaliya awood ugu yeelatay inay ka adkaato kooxaha argagixisada caalamiga ah. Madaxa hay-adda EUCAP ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan taageeridda ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa daraawiishta, si loo soo saaro ciidan daraawiisha oo awood leh. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyo guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa tan iyo imaanshihiisa xafiiska taliska waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay dadaal kastaa oo kor loogu qaadayo tayada iyo tirada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda meel wanaagsan ay hawshoodu marayso.